Islaamka marnaba ma dhihin gabadha ma shaqaysan karto. Islaamka marnaba ma dhihin gabadha business ma geli karto. Islaamka marnaba ma dhihin gabadha muslimadda ah wixii khayra oo bulshada u baahanta ma qaban karta. Meel lagu yidhi markaa ma laha. Waxaan xusuustaa mar iyada oo saasoo kale lecture aanu siinayno gabdho iyagu muslimaad aanan ahayn, cadadkoodu badan yahay, baa waxaa wadatay islaan iyadoo professorada baa la socotay oo dhigta diinta Islaamka ay u dhigtaa, laakiin iyadu waa gaalo, waa haweeney iyadu gaalada. Waxa ay u sheegaysana waa dadaan muslimiin ahayn oo iyaguna gaalo ah, laakiin waxay ka dhaadhicisa, waxay tidhi: "Qur-aanka waxaa ku qoran inaan guryaha laga bixi karin. Qur-aanka waxaa ku qoran inaan guryaha laga bixi karin. Haddii guriga gabadha aanay ka bixinna." Halkaa waxaa dhacay markii status of women in Islam, gabadha muslimadda ah waxay Islaamka ku leedahay wax aad iyo aad u liita, xuquuqdana waa lagu tuntay. Dabcan waxay aqrinaysaa aayaddiihayd "Waqarna fii buyuutikunna", guryihiinna fadhiya. Aayadda markaad aqrisid laba mid wey: inaad gadaal ka soo bilowdid, inaad hore u wadid. Gadaal marka laga soo bilaabo, "Yaa nisaaa annabiyi", waxaa lala hadlaya haweenka Rasuulka sal alla alay wasalam. Kaba taga isla aayaddii "Waqarna fii buyuutikunna", hore u sii wad: "Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa". Haddaad baxaysaan, ha bixina sida jaahiliyiinta ay u labisan jireen oo kale, amaba jaahiliyadii hore sida dadku u labisan jireen oo kale dharka idinkoo u wata ha u bixino, ha u dareerina. Halkaa marka waxaa laga qaatay gabadhu inay guriga ka baxda lama diidin, inay shaqo u dareerta lama diidin, inay college, university ay tagta lama diidin, inay iskuul iyo malcaamo tagta lama diidin. Ee waxaa la leeyahay markaad guriga ka baxaysid, asturkaagu ha noqdo asturkii Islaamka u yiqiin. Markaad guriga ka.